Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa. Aniga iyo dhammaanba asxaabta kala qayb qaadatay waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Maanta waxaa qalin jabiyey arday kala duwan oo baranaysa culunta kala duwan ee la xidhiidha xirfadaha booliska, kuwaas oo ka qalin jabiyey jaamacadda booliska ee Itoobiya. Munaasabadii qalinjabintan ay xirfadlayaashani kala duwan ku qalinjabinayeen dhinacyada kala duwan ee xirfadaha la xiriira booliska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid tahay Madaxweyne Sahle Warqi Sawdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Jaamacadda booliska Itoobiya oo dhowaantan laga dhigay jaamacad buuxda ayaa kadib markii jaamacad laga dhigay waxa ay sheegtay in ay tababari doonto 465 xirfadlayaal oo kala duwan, kuwaas oo baranaya culunta kala duwan ee la xidhiidho sayniska booliska. Jenaraal ku-xigeenka wakaaladda ama ku-xigeenka jaamacaddan oo ka hadlay meesha ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba tababartayaashan ay jaamacaddu ay bartay xirfadaha kala duwan ee kala ah sayniska booliska, baaritaanada dembiyada, ka hortagga iyo weliba caafimaadka kala duwan ee la xiriiro dhinacyada booliska. Baarlamaanka deegaankaasi Oromiya ee Jafe ayaa waxa ay qiimeeyeen dhageysteenna warbixinta waxqabadka sanadda 2013-ka ee xeer ilaalinta guud ee deegaankaasi. Baarlamaanka oo sidoo kale qiimeeyey warbixinta ama qorshaha sanadda 2014-ka ee xeer ilaalinta guud ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxa ay kadib markii ay isla falanqeeyeen, qiimeeyeenna warbixinta iyo weliba qorshaha xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaankaasi Oromiya, waxa ay ku ansixiyeen cod buuxo. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale deegaankaasi Oromiya laga hirgeliyey dib u habeynno lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, sifa deegaankaasi looga hirgeliyo hay-ado cadaaladeed oo u shaqeeyo ama ku shaqeeyo nidaam cadaaladeed oo waara. Maanta waxaa jaamacadda Ethiopian Civil Service ka qalin jabiyey qeybaha kala duwan ee ardayda ee baranaysa culunta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda. Guud ahaana ardayda ka qalin jabisay maanta ardayda ayaa waxaa tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 2500 oo arday. Ardaydan ka qalin jabisay maanta jaamacadda Civil Service-ka ee Ethiopia ayaa waxaa ka mid ah 153 arday oo ka shaqeeyo ama 153 diblomaasiyiin oo ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoo baranaya culunta kala duwan ee la xidhiidho siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba ardaydii ka qalin jebisay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah diblomaasiyiin ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waana kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda ka waramaya.
Magacaygu Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Muddo 3 sano ahaan ku yaan baranaynay. Kama waxa muddadii 3 sano aan baranaynay, casharkii aan baranaynay maan maanta soo gabagabeynay, maasha Allah. Doorka qofku leeyahay iyo doorka wadareed iyo door walba, door dalku leeyahay, door shakhsigu leeyahay, door deegaanku leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay ama waan isleeyahay door shakhsiyadeed baad leedahay. Saa darteedna door waxaa jirta xafiis oo maxay ahayd heer federaal, heer qaran oo aad matalayso ama dad wax lagu egmada haddii uu jiro kaalin baad ku yeelanaysaa, doorkii qaran baad fulinaysaa. Markii aad doorka qaran fulinaysana de kolley dee bulshaad ka timid ood ka soo jeedaa, aad iyadna aad u tahay wakiil. Marka saas un bay la tahay. Kolley doorar badan baan leenahay, door shakhsi, door deegaan iyo door heer qaran iyo ku caalanba waan leenahay. Iyo anagoo laakiin waxaan odhan karnaa Itoobiya guulo badan baa uga soo hoyday dhanka diblomaasiyadda. Dar 16 jeer la isku dayay in Security Councilka laga fadhiista weeyaan. Waa dal intaasoo jeer shirkii uu qabsoomi waaya xitaa oo leh friendship iyo dad. Marka dadkii mediaha iska lahaa iyo dadkii iska lahaa maxay ahayd hantida lahaa, arrintoodu waa gaar. Nacam inay cadaadis ku saaraan, ku aamusiyaan, way isku dayayaan, laakiin anagu shaqadayda waan wadnaa, dal kastana hoostan ka wadnaa, dadaalkayga waan ku jirnaa har iyo habeen in la shaaciyana.
Dadaalkeedu waan ku jiraayo, insha Allah haddii la yidhaahdo waxbaa isbedeli doona markaad aragto. Marka danaha laysku haystaa, danaha laysku haystaan anagu taagannahay, anaan dantayada ilaashano, annaga mas'uuliyad baa naga saaran. Marka ciddii kale arrintaas intay qaadada waxay doonto tidhaahdo, inayna aamusiiso isku daydo, inaynan ka yeelaynin ha ogaadan baan leenahay, oonaan danahaygaan qabsanayno.
Magacaygu waa Nimcaan Ducaale. Waxaan ahay qaybta dafcadda afraad ee ka qalin jebisay post graduate diplomaga wasaaradda arrimaha dibadda ay la xidhiidhisay, maxay ahayd, jaamacadda civil serviceka. Saa loo doogsan yahay, intan dambe waddankeenna waxaa soo cadaadis waxaa ka yimid xagga, maxay, diblomaasiyadda. Marka wasaaraddu waxay qaadatay inay shaqaale tayo leh oo dhallinyaro waxbaratay in lagu bedelo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadda dalku ay leedahay. Marka annaguna waxaan nahay dadkii, maxay ahayd, arrintaas wax ka qaban lahaa. Nin kastiba kaalintiisa ayuu ka qaadanaya, aniguna kaalinteeda inaan ka qaato ayaan diyaar u ahay mustaqbalka soo socda, insha Allah hadduu yidhaahdo. Marka sidaa ogsoon yahayba, cadaadis badan baa intan dambe dalkeennu ay kala kulantay xagga reer galbeedka qaybta diblomaasiyadda, siyaabaha dalka ka jira awgeed, dhibaatooyin ka jira qaybta waqooyiga dalka awgeed. Marka informationka dalku ay bixiyeen, dadku ay ka hayaan, maxay ahayd, dalkeenna oo khaldan awgeed, cadaadis badan baa ka yimiday. Marka anagu si aan arrintaa uga sixi lahayn oo looga wargelin lahaa reer galbeedka, si kor loo wargelin lahaa wixii ka jira, xaqiiqada ka jirta dalka, qayb baan ayaan ka qaadanayna anaguna, insha Allah, mustaqbalka. Marka waxaan is leenahay, maxay ahayd, siyaasadda dalka, diblomaasiyadda dalka iyo xiriirkeedu kor bay u qaadi doonaa haddaan markaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in wixii haatan ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan ama si qoto dheer ay uga shaqayn doonaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya, sifo ee guulo looga gaaro siyaasadda arrimaha dibadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah, magacaygu waa Cabdifatax Suleymaan Aadan. Waxaan ahay diblomaad ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Maanta axaadan, alxamdulilah, waxaan joognaa xaflad qalinjabineed, xafladdaas oo ma taqaannaa daarneyd ma taqaannaa qalinjabinta ardayda, maxaa aadanay, noocyada kala duwan ee ardayda Ethiopian Civil Service University-ga iyo ardayda mataqaanaa dadkan shaqaalaha diblomaasiyiinta oo muddo soo oo aan ka mid ahay. Waxaan soo wadnay muddo ilaa 3 sano inaynu soo wadnay, maxaadanay, tababarka iyo ma taqaannaa shaqada. Ka maanta waxaan la siiyey shahaadooyinkii. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay. Waxaan maxaadan u arkaa guul, maasha Allah. Sidoo kale ma taqaannaa, haddii wax kaaga taato diblomaasiyadda, diblomaasiyaddu waxa weeyaan waa soft power oo kale weeyaan. Soft power markaan leenahay waa caalamka ma taqaannaa in lagu kala qaato qaab maxaadanay maskaxaysan, nabadaysan oo ma taqaannaa isfahan iyo afgarasho ku jirto. Marka dalkeena Ethiopia wuxuu qaatay siyaasadda xoojinta diblomaasiyadda, taasoo ku soo hooyay guul aad u fara badan muddooyinkii ugu dambeysay. Marka maxaadanay ku dhowaad meelaha 153 maxaadanay diblomaat ayaa ka qalin jabiyey maanta, shahaadooyinkan lagu guddoonsiiyey halkan jaamacadda Ethiopian Civil Service University. Aad baan u faraxsannahay, shucuurteedana lama soo koobi karo. Waad mahadsantihi, aad baad mahadsan tahay. Digital media markaan ka hadlayno, waxaa jirta maxaadanay wax dhan oo khusayso digital diplomacy loo yaqaano, taasoo ma taqaannaa aad u darista ama daraasaadka lagu saaro digital mediaha, digital diplomacyga, waxaasoo dhan. Taas tusaale ahaan dalkan Ethiopia maxaadanay diblomaasiyiinta waxaa weeyaan waxay ka gudbinayaan image qurxoon, muuqaal wanaagsan oo dunidu soo hiigsato, ay dunidu ku soo orodo. Maxaadanay taasoo ma taqaannaa Ethiopia ama dalkeena ka dhigaysa mid ma taqaannaa diplomatically maxaadanay firfircooni muujinaysa. Tusaale ahaan dalkeenu wuxuu gaaray guulo badan oo diblomaasiyad, xagga diblomaasiyadda ah, hadday noqoto arrimaha gidibka ama biyo xireenka iyo arrimo kale hadday noqoto. Sidoo kale dalkeenu maxaadanay gaar ahaan Addis Ababa, caasimadda dalku, waxa weeyaan waa xarunta maxaadanay diblomaasiyadeed, taasoo joogaan maxaadanay malaayiin, maxaadanay malaayiin kumanaan diblomaat oo ka kala yimid daafaha dunida. Taasi waxay fursad u siinaysaa in dalka mataqaana imageka ama maxaadanay waddanka maxaadanay si fiican loo qurxin karo, image fududna la gudbin karo. Tusaale ahaan xaggan annagoo diblomaasiyiinta jooga waxaanu maxaadanay baraynaa dhaqanka waddanka, maxaadanay kala duwanaanshaha iyo dimuqraasiyadda iyo ma taqaannaa noocyada kala duwan ee hogaaminta iyo dhaqanka soo kale. Marka maxaadanay innagoo qaabka adeegsanaynaa ayaa dhanka wanaagsan ee positiveka wax ka tusaynaa diblomaasiyiinta.
Ama inagoo isticmaalno waxyaabahada qaabab kale kala duwan, inagoo qaybaha kala duwan ee digitalska ama mediaha isticmaalayna, waxaynu waddanka image qurux badan baan siin karnaa dunida, qayb dunida kale, si ay ugu soo hurtaan ama usoo higsadaan waddanka. Markaa digital diplomacygu wax aada muhiima, wax aad loogu baahan yahay mataqaan waqti hadalkan qarniga 21aad in diiradda la saaro, in mataqaanaa maxaadanay aad loogu maxaadanay loogu takhasuso. Marka tababaro badan oo digital diplomacyga ah ku saabsan baynu qaadanay si dalkeena mataqaanaa maxaadan diplomatically ay saameyn ugu lahaan lahayd gobolka, geeska iyo mataqaanaa dunida qaybaheeda kala duwan. Ardayda maxaadanay, gaar ahaan dhalinyarta, maxaadanay waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaadanay kusoo maxaadanay kusoo huritaan ama kusoo maxaadanay usoo tartamaan howla maxaadanay jaanisyadan kala duwan ee diblomaasiyadda, waayo maxaadanay waa wax aad u saameyn badan, waa shaqo aad u saameyn badan, waa shaqo mataqaanaa qaranka qiimo weyn ugu fadhida, in mataqaanaa dalkiiyo deegaankaba qiimo weyn ugu fadhida. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaadan diiradda saaraan, inay kusoo huritaan, inay mataqaanaa maxaadan ka go'naansho muujiyaan, inay mataqaanaa u noqdaan adeega qaran oo wadanka u adeegaan, sidoo kale mataqaanaa xirfadoodana ay korodho, saameyn waddanka ugu yeeshaan, taariikh fiican oo reebaan.
Sidoo kale ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Civil Service-ka ee Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah arday dowladda Itoobiya ay siisay scholarship oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee waddankaasi Soomaaliya. Goboladaasi ardayda qalin jabisay qaar ka mid ah gobollada ay ka imaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa gobolka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba gabadh ka mid ah gabdhihii ka qalin jabiyay maanta jaamacadda Civil Service ee Itoobiya oo ka socotay gobolka Puntland ee Soomaaliya ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasro. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda BFM ka. Aad baa u faraxsananahay ina maanta aan dreamkayga gaaro oo maanta qalin jabiyey jaamacadda ECSU. Aad baa u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtaydii, faamilkayga, intii igu soo taageertay muddada dheereedan kusoo jiray waxbarashada, classmategayska, faamilkayga, asxaabtayda oo ardayda jaamacadda ka jabisana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Idinkana waan salaamayaa. Wallahi aad u faraxsanay. Scholarshipkan waxaa noogu deeqday dowladda Etoobiya, aad baan uga mahad celinayaa waana u hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay thank you, aad u mahadsanta fursaddan ay siiseen. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ila mid iyagana fursaddan helayna, iyagana anoo dareenkooda ku hadlaya waxaan leeyahay mar labaad dowladda Etoobiya aad u mahadsantahay, khaas ahaan jaamacaddan, shaqaalaha Etoobiya. Koleyda waxaan matelayaa institution. Qof kasta oo meesha yimi wuxuu ka waa shaqaalada dowladeed. Waxaan jeclahay inaan ku laabto institutionka ka imi, waxyaalihii aan soo bartayna inaan uga faa'iideeyo oo aan maadaama uu yahay barnaamijkan capacity building. Marka waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato doorka aan ku leeyahay, maadaama aniga aan bartay financiga. So waxaan jeclahay waxyaalaha ku aadan financiga oo kale inaan wixii aan aqoon u leeyahay inaan kala aan ku soo biiriyo.
Dowladda deegaanka Gambela ayaa waxa ay sheegtay in dadaalada loogu jiro fashilinta shirqoolada kala duwan ee kooxda argagixisada ee TPLF ay usoo maleegayso dalkan Itoobiya ay kaalintooda ka qaadanayaan, dadaal walbana ay u galayaan dadaalada lagu soo ciribtirayo kooxda argagixisada ee TPLF. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo wariyahayaga Xamdi Maxamuud.
Xukuumadda deegaanka Gambela ayaa sheegtay inay kaalintooda ka qaadanayso tallaabo kasta oo kooxda argagixisada ee TPLF lagu cidhib tarayo, islamar ahaantana si wada jir ah looga hortegayo falalka amni darre ee kooxda argagixisadu ku rabta inay nabadgelyada dalka ku harqaladayso. Madaxweynaha deegaanka Gambela Mulu Julu oo kuna la qaatay golaha kabineetka deegaankaasi ayaa sheegay inay go'aansadeen in ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaankaasi Gambela loo diro furinta howlgallada lagu sugayo sarreynta sharciga, si ay ciidanka difaaca qaranka uga taageeraan cidhibtirka kooxda argagixisada ee TPLF.
ጉዳዩ የአማራ፣ የአፋር ወይንም ትግራይ ብቻ ሳይሆን
Madaxweynaha deegaankaasi ayaa ku tilmaamay inayna hawshan ahayn mid khusaysa keliya deegaanka Axmaarada, Tigray ama deegaanka Canfarta, balse ay tahay mid masiiri ah oo waddanka oo dhan dhex u ah si loo sugo nabadgelyada waddanka. Sidaa daraaddeedna kabineetka deegaankaasi ay go'aamiyeen in xoogga gaarka ah ee deegaankaasi Gambela la diro.
የተወሰነ ወደዛ ለመላክ ወሰነናል።
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay taageerada xukuumadda deegaanka Gambela aysan ku koobnaanaynin tan oo keliya, balse ay tahay mid wejiyo badan yeelan doonta.
የጋምቤላ መንግስት፣ የጋምቤላ ህዝቦች ከመከላከያ ጎን በመሆን
Madaxweyne Mulu Julo ayaa caddeeyey in shacabka iyo xukuumadda deegaanka Gambela ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka. Dhankooda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Gambela ayaa soo jeediyey in arrintani garab istaagidda ciidanku ay tahay howl qaran oo mudan.
ማንኛውም ነገር በሀገር የሚሰራ ነገር እኛ contribution ግዴታ ነው።
Mas-uuliyiinta ayaa hoosta ka xariiqay inay waajib tahay in la garab istaago lana taageero ciidanka difaaca qaranka.
የፖለቲካ ጉዳይ አይደለም፣ ይህ የሀገር ጉዳይ ስለሆነ አማራ ክልል ላይ የሚደረሰው ችግር
Howlgalladani lagu badbaadinayo waddanka ee dalka ka bilowday ayaa waxay xukuumadda deegaanka Gambela wacad ku martay inay doorkooda ka soo dhalaalayaan, maadaama ay yihiin howlo midaynaya shacabweynaha dalka.
ድጋፍ በተመለከተ ባለፈውም አድርገናል፣ አሁንም እናደርጋለን።
Maamulka deegaanka Gambela waxa ay sidoo kale cambaareeyeen falalka wuxuushnimada leh ee wakhti xaadirkan ay ku kacayaan kooxda argagixisada ee TPLF, oo ah inay carruur yaryar oo da'doodu aad u yar tahay soo safayaan jiidda hore ee howlgalka, falkaasi oo ah mid ka dhana xuquuqda carruurta oo ay tahay faldembiyeed shuruucda heer caalami ee mamnuucday.
እነዚህ ጁንታ የሄደው ያለው አካሄድ እያየ ነው። እስከ ልጆች መልመላ የገቡበት ሁኔታ አለ። ይህ በጣም አሳፋሪ ነው።
Haddaba, iyadoo laga duulayo go'aanka xukuumadda deegaanka Gambela si loo sugo jiritaanka qaranka, ayaa waxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaankaasi Gambela iyo shacabkuba ay suguutin sharafeed u sameeyeen ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaankaasi Gambela ee loo dirayo furinta howlgallada lagu sugayo sarreynta sharciga.
Haatanna xaafadda Boolemikel ee magaalada Addis Ababa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Boolemikel ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in uu ahaa go'aan saxa go'aankii xabad joojinta halka dhinac ee dowladda federaalka ee ku dhawaaqday, balse ay nasiib darro tahay in kooxda argagixisada ee TPLF ay buriso go'aanadaasi, deegaankaasina ay ka abuurto guluf colaadeed oo horleh. Warbixintada uu noo soo ururiyey waryahayaga Xamdi Maxamuud aynu wada aragno.
Go'aanka ra-iisul wasaaruhu, bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ee ku saabsan xabad joojinta, wuxuu ahaa go'aan uu ku saxsan yahay, taasi uu ugu danaynaya shacabkiisa iyo ummaddiisa uu mas-uulka ka yahay, maadaama xilligan lagu jiro xilli roobaad oo ay tahay xilligii ay dadku beeran lahaayeen beeraha. Wallaahi waxay ahayd tallaabo aad u fiican. Ta kalena dadkii colaaduhu saameeyeen waxay helayaan gargaar fiican markay xabad joojintani ay hirgasho. Marka tallaabada ra-iisul wasaare waxay ahayd tallaabaan aad u soo dhaweynayno. Taasi waxay ahayd kooxdaasi inta badanba dhibaatooyinkaas waxay kuwa hore loogu yaqaanay, waxaanay soo celiyeen un wixii aynu horeba ugu naqaanay oo ah inay caruur yaryar u adeegsadaan oy dagaalka soo geliyaan. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyinkii ay horeba u samayn jireen. Ma ahan dad u turaya shacabkooga iyo ummadooda, laakiin waa dad danahooga khaaskaa wata. Waayo hadday dadkooga u turayaan, maadaama xabad joojin uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waxay hirgelin lahaayeen go'aanka uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ayay iyaguna la qaadan lahaayeen. Fariinta u tabinayo shacabkeenna Etoobiya waxa weeyaan inay nabadgelyadooda ilaashtaan, inay wax kasta oo dhibaato u geysanaya nabadgelyadooda iyo koox kasta oo qalalaasiya qas gelinaysa amniga waddanka inaan dhinac uga soo wada jeedsano, inaanaan dowladda ku gacan siino siday uga hortagi lahayd cid kasta oo dhibaato inoo geysanaysa.
Bini aadmigu guusha Ilaahay siiyo markay gartaan horay u socdaan. Waxaan dareensanahay Abiy Axmed markuu ra'iisul wasaare Etoobiya u noqday, shacabka Etoobiya oo dhan baa guul gaadhay, Afrikada Bari baa guul gaadhay, Afrikada Bari oo dhan yaa guul gaadhay. Dadku ma garanayaan kuwa carqaladda wada. Nabad buu u soo bandhigay, nabaddana waa in la wada hadlo. Wax walba qof Etoobiyaana in xabad lagu dilo raalli kama nihin, dilkoodana raalli kama nihin, inayna dilaanna raalli kama nihin. Ra'iisul wasaarahaan garab taagannahay, waxaanan leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Waxaa la sameeyey ee shacabka iyo dawladda oo midaysan ay sameeyeen waa nabad aan ku noolaanno, nabad aynu ku noolaanno. Hadday diidaan oo carruurta hub u dhiibaan, waxaan u malaynayaa faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda iyaga arki doona. Carruur yaryar baa daroogo la soo siiyey oo xabado loo soo dhiibay si ay dad u dilaan oo dad Etoobiyaana u laayaan.
Arrintaa dowladdu ha ka hortagto, ama wadahadal ha kaga hortagto, ama ciidamada federaalka ha kaga hortagto. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan difaacidda federaalka Etoobiya.
Arrintaas waa arrin aad u wanaagsan. Adduunka o dhan baa soo dhoweeyey, shacabka Etoobiya o dhan baa soo dhoweeyey in abaarihii jiray iyo beeraleyda ka faa'iidaysato xilli roobaadka inay beeraha qodato in looga turo oo xabad joojinay dowladdu ku dhawaaqdo. Arrin fiican bay ahayd oo aad loo soo wada dhaweeyey, dunida dhan baa soo dhoweysay. Muddo inkastood moodo inay xataa iskala soo daahday dowladdu, in badan buu adduunka o dhan uu ka raadinaya xabad joojinta, laakiin markii ay timid aad baan u soo dhaweynayna anaguna. Waa arrin loo baahnaa bay ahayd. Qolada haddii fallaagadu iyo weligood bay waxa way iska yaqaaneen inay wax laayaan, wax xasuuqaan, carruurta ay askareeyaan, wax cusub maaha, waayo waddanka xukumeenba way samayn jireen. Waa mid laga soo wada horjeedo iminka, waa mid laga soo wada horjeedo. Shacabka Etoobiya dhinac buu ka yahay, gaar ahaan inagu haddaynu Soomaali nahay arrintaa bataatanba waa ka soo horjeednaa. Kooxdaasina marnaba tacadiyada iyo waxa ay geysanayso mid loo dulqaadan kara ma aha.
Dowladda iyo madaxda sare dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo dowladaha caalamku isla qaateen in la badbaadiyo doorasha waddanka jirta, inay intay dalkoodii ku soo noqdaan oo ay nabad xasiliyaan, shicibka iyo dadka Etoobiya ee maaragtay horumarta la jaan qaadaya ay ka qaab qaataan ayaa laga fikiray. Waa looga soo baxay. Markii laga baxay heshiiskii la rabay inay qaataan xabad joojinta ahaa iyo dibudhiska kililkoodii, iyagoo maaragtay dhaqaalihii ugu weynaa lagu bixiyey kililkooda dibudhiskiisa iyo burburkii in ka soo kabtaan oo 100 bilyan oo kilil helay uusan jirin la siiyey, haddana kumay joogsanin. Waxaa la yidhi dacawo meeshii ay macal ku baratay ee macaluul ugu dhimataaye. Wixii hore ay u barteen ee dhiigmiiradkii iyo maaragtay dhaqaale boobistii ay barteen ayaa weli u sii muuqda inta yare. Marka waxaa dhacday carruur yaryar oo 15 jir, 14 jir, 10 jira inay hubkii ku tiiriyeen oo dabka aan ka joogsanaynin, gaar weliba qolyihii lasii cadaadinaye sida Soomaali iyo Oromi iyo qoomiyadaha yaryar. In arrintaas inta wax laga barto markii nabadda la ahaa, tallaabooyinka iminka la qaaday ee xukuumadda hoggaanka guddida ugu sarraysa maanta Soomaaliya ay leedahay in maal iyo muruqba lagu bixiyo oon dalkeenna difaacanno. Tuugta waxaa la difaacayaana waa dowlado shisheeye oo dabada ka soo riixaya, afar tuug weeyaan. Ma aha dadweyne Tigree oo maaragtay quwad loo Etoobiya wax ka tari kara mehe. Waxa ka dambeeya waa xadhig maleega Masar iyo dadka ay ku adeeganaya Suudaan oon dagaalba diyaar u hayno, iyadaba shalay aan dejinay oo aan inagu dhisnay oo nabad ka ridnay labada Suudaanoodba.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Boolemikel ee Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay guulo waaweyn kasoo hoysay siyaasadda la xidhiidho wadahadallada dhismaha mashruuca biyo xireenka dib curashada dalkan Itoobiya ee Abaay. Mar labaad warbixintan oo inoo soo arooriyey Xamdi Maxamuud aynu wada eegno.
Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka dowladdu ay qaadatay arrinta biyo xireenka webigeena Niil. Aad iyo aad baan maaragtay dowladdu go-aanka ay qaadatay aan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo shacabka Etoobiya ku faraxsan yahay go-aanka ay qaadatay Qaramada Midoobay in lagu soo celiyo ururka Midowga Afrika, in arrintaas ay dib iyagu ay wadahadal looga gala Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar. Taasu marka Etoobiya guul soo hoyatay weeye. Midda labaad, Etoobiya xaq bay u leedahay webigeeda inay iyadu ka faa'iidaysato, maadaama biyaha Niil ay Etoobiya ka tagaan. Waxa weeyaan dowladda Itoobiyana ay 110 milyan lagu qiyaasa shacabka ku nool inay ka faa'iidaysato biyaheeda oo iyagu dalka ugu horreeyo ka faa'iidaysta ay noqdaan. Dee waa wax khasaba aan xaqna aan u leenahay Etoobiya inay ka faa'iidaysato. Sidaa awgeed waa soo dhaweynaynaa dowladda go'aanka ay qaadatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa arrinta diblomaasiyadda ku saabsan in Afrika lagu soo celiyo, maxaan ku idhahdaa, webiga arrintiisa. Haddana waxaan doonaynaa haddii aan nahay shacabka Etoobiya, sida maaragtay dowladda ay go'aanka u qaadatay inaan u garab istaagno dowladda iyada dhan walbaba, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka maxaan ku idhahdaa iken moraal. Shacabka Etoobiya o dhan baa loo baahan yahay inay arrintaas ka qayb qaataan, waana soo dhaweynaynaa.
Annagu markaan shacabka Etoobiya aan arrintiisa ka hadalno, waxaan xaq u leenahay Qaramada Midoobay taladooda ma leh, xaq annagaa u leh. Carabina male, Qaramada Midoobayna male, Maraykanna male. Biyaha kan annagaa leh, xaq baana u leenahay sidaan doonayna inaan u isticmaalno. Dowladdaas aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaadatay. Shacabka Itoobiyana waxaa loo baahan yahay inay arrintaa garab istaagaan dowladda go'aanka ay qaadatay oo mowqifkeeda ay muujiyaan shacabka Etoobiya say uga dhidhiyayaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay doonayaan in laga midoobo biyahanaga annagu inaan leenahay baan taana u soo jeedinaya anigu shacabka Etoobiya.
Masar iyo Suudaan waxay ku hawlan yihiin inay brobaganda caalamka tusaan. Arrintaa dhiggeeda maxaa shacabweynaha Etoobiya ku baraarujin lahayd ugu dambeyntii fariintaad faraysa dal iyo dibadba?
Shacabka Etoobiya waxaan in lagu garab istaago waa kow. Barbogaandho bannaanka ka timaado Masaare iyo Suudaan ay keentana biyahanaga ugama istaagayno. Dowladdana waa garab istaagaynaa hiil iyo how wixii shacabka Etoobiya dan u ah weeye biyaha kanu. Marka taa ninna ugama haybaysan mayno.
Tallaabadaas aad baan usoo dhawaynaynaa, waayo marka horeba arrintani mid Qaramada Midoobay u taalayna may ahayn, mid Midowga Carabtiyo waxaas wax ka galayna ma ahayn. Waxay ahayd marka horeba in lagu wada hadlo oo lagu dhameeyo wax kastaba Midowga Afrika gudihiisa. Marka waa tallaabo fiican oo diblomaasiyadeed. Itoobiyana waxaan filaynaa un go'aankayga hore inay ku taagnaan doonto. Arrintaas waxay ahayd miday Etoobiya shacab iyo dowladba ay dhexda u wada xidheen oo ay ka shaqeeyeen nidaamka diblomaasiyadeed ee lagu soo celiyey inaa arrinta la keeno Midowga Afrika gudihiisa, waana la sii wadi doonaa maadaama uu mashruucan yahay mid lagaga bixi doono mugdiga.
Aad baa u soo dhaweynaynaa go'aankaas. Runtiina wuxuu ahaa mid in badan dowladda Etoobiya ay dadaal badan gelisay. Ha ahaatee Masar iyo Maraykanka iyo Midowga Carabba ay iska dhagatireen oo iska indhatirayeen. Mar kastana arrimaha Afrika in Afrikaanku uu xallisto waa mid lama huraan oo lagama maarmaan ah. Midda kale, dee biyo xidheenka Etoobiya xaq bay u leedahay. 100 milyan baa ku nool, korontay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, dhaqaalahooda inuu kor u kaco waa mid lagama maarmaana, sida ummadaha kale adduunkuba ay dhaqaalahooda kor u kaceen oo faqriga laga baxo. Masarna hadda quusatayba dee waa biyo ka yaraanaya Masar ma jiro. Awal dadka been bay u sheegi jirto, biyaha naga yaraanaya waa nolosha shacabka Masar baa ku xidhan. Wax ka jira ma jiro, waa been, waa dhaqaale corruption bay iyaduna uga dan lahayd. Oo waa tan hadda iyaduba South Sudan rabta inay la heshiiso biyo xidheenkeenoo kale ah ay isla webigeenna South Sudan ay ka samayso. Aad iyo aad waa guul shacabka Etoobiya uu soo hoyey weeyaan, waayo shacabka Etoobiya meel kastay arrintaa uga banaanbaxayeen, uga hadlayeen, hadday social media tahay, hadday meel kale tahay. Adsabadan aan joogno intaasoo cishaa shacabka Etoobiya uu soo baxay oo ay safaaradaha reer galbeedka ku bannaan baxeen. Marka waa guul uu shacabku soo hooyey, gaar ahaan shacabka la'aantiina mayna timaadeen. Waxaan ku boorinayaa shacabku inuu mar kasta uu u taagnaado, isla markaana uu garab istaago biyo xidheenka sidii loo hirgelin lahaa ee uu u dhammaystirmi lahaa, isla markaana uu shaqo bilaabi lahaa. Wax dowladdu ay leedahay mahay biyo xidheenku maaha, shacab badan baa sheer kuloo lacag ku darsaday, anigaygana yaa biir ka iibsadoo ku leh. Wax marka dowlad loo aanaynayo la odhan karo dowladda keliya waa arrin dowladda u taalla maaha, waa arrin shacabka u taala, manfaceeda iyo faa'iidadeeduna shacabka iskale. Waa in dhexda loo xidho weeyaan, waa in dhexda loo xidho oon meela looga hadhin weeyaan.
Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Haatanna waxaanu usii gudbaynaa qodobada wararka ee inoo xigo. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa iyadu waxa ay warar brobaganda ah ka waday dhawaalahanba qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa sife ay u buriso brobagandadan iyo weliba wararkan been abuurka waxa ay wadaa ololo ballaaran oo looga jawaabayo ama bulshada caalamka lagu fahamsiinayo xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaankaasi. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ay dowladdu ay xabadjoojin hal dhinaca ay ku dhawaaqday, waxaana dhacday in ay kooxda argagixisada ee xumaanta ku sifooday TPLF ay weerar gaadma ay soo qaado oo ay warbixinno khaldan oo been abuur ah ay ku buunbuuniso oo caalamkana ay ku gaadhsiiso, iyada oo weliba isticmaalaysa in ay carruurta da'yarta ah ee aan qaangaadhin Ay hubka u dhiibayso si ay dagaalka u galaan, arrintaasi oo ah arrin ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ka soo horjeeda oo u baahan in maxkamadda dembiyada dagaalka heer caalami loo baahan yahay arrintaasi in looga eego. Balse sida ay tilmaamayso warbixinta ka soo baxday dowladda Etoobiya ayaa tilmaamaysa inaanay weli beesha caalamka iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha kala duwan ee heer caalami aanay weli arrintaasi aanay ku taageerin oo aanay waxba ka sheegin arrinta ku saabsan in ay kooxda argagixisadu ay carruurta aan da'da gaadhin qaangaadhka ah ay ciidannimo ay u howlgelinayaan, arrintaasi oo ah dembi caalami ah. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxaa socday ilaa shalay tole kadib markii ay warbixinta dowladdu ay soo baxday ololo ballaadhan oo dhinaca bogga Twitterka ay fikradaha laisku weydaarsaneeyey, oo arrintaasi ay ahayd mid guul weyn laga soo hooyey, gaar ahaan dhinaca ololaha Twitterka lagu soo bandhigayey mowqifka dowladda Etoobiya iyo weliba xaaladda waqti xadirkan ka jirta deegaankaasi Tigray, iyo weliba inay carruurta aanay da'doodu qaangaadhka gaadhin in ciidan ahaan loo isticmaalayo oo loo adeegsanayo, ciidanna loo tababarayo si ay dagaal u galaan, arrintaasi oo ah dembi ka dhan ku ah dembiga caalamiga ah, islamarkaasina ilaalinta xuquuqda aadamaha, arrintaasina u baahan tahay in wax weyn laga bedelo. Balse guul weyn laga soo hooyey ololihii dhinaca baraha bogga Twitterka ee lagu shaacinayey ayaa waxay sheegeen xubnihii ka qayb qaatay ololaha dhinaca bogga Twitterka ee caalamka lagu soo bandhigayey xaaladda waqti xadirkan ee dalka Etoobiya, iyadoo laga duulayo warbixintii ay dowladdu soo saartay ayaa ahayd in mid guul weyn laga soo hoyey, caalamkana si cad loogu muujiyey kooxda argagixisadu waxyaabaha ay wadaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay ku dhaqaaqayaan, iyaga oo ku xadgudbaya xuquuqda carruurta aan qaangaadhka ahayn oo qorina u dhiibaya, dagaal la gelinaya, arrintaasina ay tahay arrin ku xadgudbaysa xuquuqda aadamaha. Balse weli kamay jawaabin beesha caalamka iyo weliba hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta heer caalami.
Waa hagaag daawadayaal, inta aanu soo gabagabeynin wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha, mar labaad aanu idin xasuusino qodobada wararka. Baarlamaanka deegaanka Oromiya ee Jafe oo qiimeeyey warbixinta waxqabadka maxkamadda guud ee deegaankaasi ayaa sidoo kale waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen qorshaha sanadda 2014-ka ee maxkamadda guud ee deegaankaasi Oromiya. Xukuumadda dowladda deegaanka Gambela oo sheegtay in ay barbar taagan tahay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, kaalinteedana ka qaadanayso fashilinta shirqoolada kooxda argagixisada ee TPLF. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ayaa waxa ay hayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa idiin warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabta ila qaaqaabatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.